Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aqoonta aan u leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashax madaxweynaha xisbiga, waxaan aqoon u lahaa ilaa laga soo bilaabo 1991, markii nidaamkii dowladda hore dalka ka jiraysay uu burburay. Intii ka dambaysay aqoon baan u lahaa. Si aada waxaan u wada shaqaynay laga soo bilaabo 91-kii ilaa 97-kii. Aad baan u wada shaqayn jirnay oo xogaal gaar ah dadka aad ay isugu dhow dhow yihiin yaan ka mid ahaa. Muuse waa horta nin sariixa ah oo hadal cadcad ee weeyi, dadkana aan kula macaamuloonin munaafaqad, aan kula macaamuloonin wixii runta ay la tahay sheego, waa sidaa iyo sidaa. Hadduu toosan yahana yidhaa warniya waa toosan tahay, hadduu qaldan yahayna warniya waad qaldan tahay joogsan yahay. Horta asalkiisuba dabeecaddiisa anigu aan ku aqaanay. Waxaa mudan inaan xuso mowqifyada ay ka mid tahay kaalintii uu ka geystay nabadayntii beelaha Burci iyo Jiidda ahayd, kaalin weyn ayuu ka geystay. Kadalik Berbera sidaas oo kale kaalmihii dadkii nagu dhiiragelin jiray had iyo jeer ayuu ka mid ahaa ee odhan jiray: "Odayadii waddankaatiina, walaalayaal, waanu idin garab taaganay haddaanu saraakiisha nahay, wax ka qabta dadka nabadaynta." Tii Booramana masalba ma lahayn. Waxaa ka mid ahaa isagii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo oo sidaa iskugu ladhnaayeen, mar walba Cabdiraxmaan Aw Cali iskugu ladhnaan jireen, dadkii qaybta weyn ka qaatay hirgelinta shirkii Boorama lagu qabtay, Somaliland lagu aasaasay. Wuxuu ka mid ahaa inta tirada yar ee haddii uu ka hor yimaado ama shirkaasi qabsoomeen, laakiin wuuna garab galay oo aad iyo aad buu noogu garab galay. Waxaa kaloo taariikh lama ilaawaan ah beesha uu ka tirsan yahay, reer dadku beelo beelo ayuu wada yahay. Markii nabadayntii loo baahday, dowladda Somaliland ay isku dhaceen qabaa'ilka barhkood ay isku dhaceen, lagama maarmaan ay noqotay halkaa kililka shanaada in la tago oo Xarshin la tago. Kaalintii uu ka geystay odayadii beeshoodii uu faray in dadkaas si fiican nabadda loogu soo dhoweeyo, gacan iyo garab iyo gaashaanna lagu siiyo. Haddii maalintaa uu naga hor iman lahaa, waxba nooma ayna ahayn hagaagin, waayo meeshu beeshiisiiba si gaara ayuu ahayd. Waxaa kale oo mudan oon anigu aad ula socdaa, wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay wuxuu idhi: "Mar haddii xilla ii magacaabay, waddanka waa inuu kusoo wada wareegaa," buuri. Wuxuu ka bilaabay Awdal buu ka bilaabay. 45 maalmood ama 2 bilood ayuu Geerisa dhex fadhiyey. Waa waxyaabaha lagu garan karo qofka casmigiisa iyo calool adeegiisa iyo hubsashada uu hubsanayo lagu garan karo weeye. 45-ka maalmood wuxuu u kuurgalay nolosha iyo wadciga yaallay gobolka Awdal oo beelaha qaarkood colaado ay ka dhexeeyeen. Aad iyo aad buu u dejiyey gobolka dhammaantii, waa uu soo wada maray. Hadallo taariikhi oo qiimo leh ayuu ka tagoon ka xusuusnahay: "Dalku Awdal dal ballaadhan weeyaan, dadka degganna dalku wuu ku filan yahay khayraadkiisa badda iyo berriba hadday tahay, nabad buu idinku leekaanayaa dalku, nabad ku wada noolaada." Waa waxaan ka xusuusnahay. Sidaa darteed haddaba anigu horta ninka sidaasaan u aqaanay, runtii aan u aqaanay ilaa muddadaas. Haddii aan dib ugu noqdo, markii aan maqlay iminka anigu waxaa la yidhi Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadka murashax loo dooranay loo u sharaxan hoggaaminta dalka, aad baan u jeclaystay, waan ku farxay. Waxaan ugu farxay qof kaa taqaano eed is leedahay xilkaa uu ka soo bixi karaa, kalsooni gaaraad ku qabtaa. Waxaan u arkaa runtii nin oo ama aan ka sheekaysanay mashaakilka dalkeenna yaalla oo ay ka mid tahay saddex qodob ay ugu wen yihiin. Saddexdaa qodob oo ah qabyaaladii oo heer kay socoto ama ay gaadhsiisan tahay cid waliba ay arki karayso, mushkiladda qaadka oo la og yahay dhaqaalihii dalka siduu u burburay, dadkeennii oo camal la'aantu ay ku badan tahay, iyo waddankeennii oyna waxba ka qabsanaynin, oon dul fadhino oon dhulkii oo khayraadka badda aynaan wax ka qabsanaynin, sarwadii baddii iyo kalluunkii, buurihii aynaan waxba ka qabsanaynin, caadintii beerihii aynaan falanayn. Waa saddex arrimood oo mushkiladood oo caqabadoo waddanka Somaliland hortaagan. Wuxuu ka mid yahay dadka aan ku kalsoonida qabo inuu arrimaha saddexdaba wax ka qaban doono: mushkiladda qaadka inuu wax ka qaban doono, shaqala'aanta dadku ayna shaqaysanayna, waddankeenna wixii carradiisii ayn wixii ka soo baxa aanay cunaynin, ay ka sugayaan dibadda ay ka sugayaan, khayraadka badda ah oo ayna dadku u fiirsanayn, hadday macdan tahay iyo hadday tahay kalluun ay tahay. Mashaakilka Soomaaliya si aan u idhaahdo waa saddexdaas ugu weyn aan idhaahdo. Wuxuu ka mid yahay dadka aan isleeyahay haddii uu soo baxo wax wuu ka qaban karaa. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, waxaan u arkaa nin geesiya oo ku dhiiran wixii xaq ah ee toosan. Anoo runtii nin culumaa ah oo culimmadana lagu fiican yahay dadka ammaan inay buunbuuniyaan aanay ahayn, laakiin wixii ninka aan ka aqaanay ama aan kalsooni ugu qabaayo waa arrimaha caynkaasaan idiin soo sheegay.